Waayo sirdoonka Soomaaliya iyo sirdoonka Turkiga iyo kuwa Qadariyiinta iyo kuwa Sacuudiga, dad badan iyo kuwa Jabuuti way ka warhayaan, way la socdaan, dhaqdhaqaaq ay ogyihiin. Waxaan idin sheegayaa maanta ilaa iyo xalay baa laygu yiri iyo maalmaha soo socda iyo dowladda Turkigu waxa ay durbaba bilowday iyo dowladda Soomaaliya inay dhoolatus military ku sameeyaan hawada sare oo Soomaaliya oo ay ku jirto magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera. Waad ogtihiin, Turkiga ciidamo badan buu keenay, diyaarado badan buu keenay. Dowladda Bakistan hadda waxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya iyaduna waxay ku wareejinaysaa saanad military oo diyaarada ka mid yihiin. Hawada Soomaaliya maalin dhow waxaa lagu samaynayaa dhoolatus military oo Turkigu uu qeyb ka yahay. Waa xaqiiqo, meel igaga qora ereygaas. Waa soo socotaa ilmaada raya, warka soo duulaya ayay ka mid tahay. Waxaana ku jira in waqooyiga Soomaaliya ay qayb ka tahay oo magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera iyo diyaaradahaasi si toosa ayay hawada Soomaaliya usoo geli doonaan. Hawada Soomaaliya oo dhan ilaa Lowya Caddo ayay tegi doonaan. Hawadana dhoolatus weliba meel hoose bay mari doonaan. Hargeysa meel aad u hooseysa ayay mari doonaan. Mayla socotaan? Marka waa soo socotaa, waa warka hadda isoo gaadhaya. Xaaladdu meel adag bay maraysaa, howluhu waa isku daba dhacsan yihiin. Waa xaqiiqo, waa xaqiiqo. Diyaaradihii waxay bilaabeen Turkiga uu keenay inay dhoolatus military sameeyaan, in ma garanaysaa sahay badan oo military la keeno. Turkigu waa ogtihiin, qalab waaweyn buu keensaday. Wuxuu keenay kii cirbixiyayaanada, wuxuu keenay tii hawada Soomaaliya lagu ogaanayey waxa soo gala diyaaradaha, raadaarada, nooca walba ayuu keensaday. Ilaa iyo 2022-kiina waa la dhisayay meeshan saldhigga military ee laga hagayo oo dhan waa la dhisayay. Marka runtii arrimahaasoo dhan waa soo socdaa. Waayahay, Afcaanyo gurigiisaa kusoo dumay, meelu u baxsadona male. Dadkii meesha joogay ee shacabkana go'doon baa laga dhigay. Ma waxaa ku filan dadka caqliga idin siinaya dadka? Ma waxaa ku filan reer Nebi Nuux baanu noqonnay? Miyaa dadka ku filan baad u malaynaysaa? Dadka halka jooga ma intaasaa ku filan? Maya, go'doon baad gasheen, go'doon unbaa dadka la geliyey. Sow dadka si loo go'doomiyaa la la'yahay. Kuma filna, waxbaa ina aqoonsaday, kuma filna dadka. Haddaan adduunka markii Suudaan ay la aqoonsanayey, hal maalin baa 50 dowladood aqoonsadeen. Adduunku saasuu u shaqeeya. Dal free ay ahayd, maantana waad arkaysaa. Laakiin iyagu bal waa yahaye, 50-kii dowladeed ee lalahaa waa soo socdaan, xaggay qabteen? Bil iyo bar baa la marayaa, miyaad aragtay qof dambe oo soo hadla? Xitaa kuwii reer Bani Israa'iil baa ka booday oo yidhi kuma jirno arrinkaa, oo dib uga noqday, oo maanta aan sal iyo raad meelay dhigeen la garanayn, oo ka dhuuntay arrinkii jiray. Baahidii markii hore ay u qabeenna waxaad moodaysaa hadda inay ka siibteenoo waxa weeye Gasana la geynaya ciidamo Turkiyaan iyo ciidamo kaloo kiirbiska la yidhi hala keeno, oo Trump xitaa uu dabada ka riixayo. Waxaad moodaysaa culays kale iyaga inuu soo fuulay. Markii hore dantii ay ka lahaayeenna hadda waxaad moodaysaa inay soo gaabanayso. Marka halkaas ayay marka maraysaa xaajadu, waa xaqiiqo. Laakiin dadkii baa Hargeysa joogay go'doon baa la geliyey oo siyaasadoodii baa la curyaamiyey, oo maanta meel kaloo u baxaan male. Kuwii dariska ah waad arkayseen ay shacaa lagu shiray, oo maanta meelay u dhaqaaqaan male, nafis siyaasadeed male. Hadda waxay ka sheekeeyeen Puntland iyo Jubbaland iyo Muqdishoy ka sheekeeyeen wariyeyaashoodu. Waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya sidaa tiri, Jubbaland baa sidaa tiri, waa kan waxbay akhriyaan. Meeshani hadda waa meeshii calanwaleynaysay oo 2022-ka meeshii maraysay aynu ogeyno, Ingiriisku daba socday, boqoradda Ingiriisku lahayd hadda shaabadda loogu dhufanaya oo la aqoonsanaya. Alla niyo Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu nimco ku siinayo oo aad nimcada ku xamdi niq weydo, waa lagaa daadinaya. Nimcadii Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ku jisaareen, waana laga daadiyey. Maanta waad arkaysaa, waqooyi bari baa ka sumcad badan oo ka qalab badan oo ka horumar badan oo ka istaraatiijisan maanta, iyagoon 2 sano joogin. 2 sano ma joogaan. Maantana waa dowlad guurayso, adduun iyo caalamku cid walba garanayso. Bal ka warrama, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku fadliyayo oo wax ku siinayo oo hanti ku siinayo oo ku baraaraynayo, Ilaahay meelna waxba kama waayo, waxba Ilaahay ku waayi maayo. Isla sikinkiiba wuu ku siinaya, adiga unbuu kugu eegaya balse aad noqotid. Ya nimcadii dhowr iyo soddonka sano ee nabadgelyada dadkaasi haysteen ee halkaa lagu joogay ee Hargeysa cadday dadku ugu imaanayeen, maanta kooxda Gacan Libaax baa qaraf iyo baasiin intay qabatay ku daartay. Kuwii meesha joogayna way iska garan waayeen, waa kuwa ha. Laakiin waxaan idin tusi doonaa afcaanyaha aad maanta leedihiin waxbuu keenay, berrito isagoo meel kale ka buskiciyey yaanan arag, yaanan arag isagoo beli ka qaylinaya, yaanan arag Xamar buu u cararay idinkoo leh, yayna arag. Ha, nin la aamini karo Ma aha, waa xaqiiqo ya, waa xaqiiqo. Jabuuti baa aamini lahayd oo meesha keensatay markii horena uu la socday. Berrina ma shaki baa idinkaga jira berri inuu Jabuuti u geli doono oo dhahayo intiina goosto, aniga intayda ii daaya, aan Habar Awal xukume. Ila haddii Ciise iyo aan Habar Awal xukume, ila haddii Ciise iyo Samaroon hadday go'aan, hadda sidaas wax u socdaan, Ciise iyo Samaroon markay go'aan, ma Habar Awal buu xukumaya? Habar Awal buu xukumaya de. Ha, ilay cid kale uu xukumo heli maaye. Muse Cabdalle 30kii sano uu xukumaya ha xukumay iyagana. Ile nimankan Habar Awal iyagaa iska garan waayo, way isyara suuxinayaan. Hadda waxaad moodaysaa inay guryaha ku jiraan, laakiin mar dhow ba si toosa u taaban doontaa. Marka waa dadku gooray qaylada dhammaysteen weeye, idinku markaad qaylin doontaan. Yaa, waa xaqiiqo, waa xaqiiqo. Laakiin niman fashilmay ayaa dul taagantihiin oo dul joogta. Waa xaqiiqo. Ciro afcaanyo nin la aamini karo ma aha. Haddaad aamintaan, idinkaa idiin taalla. Beritu buu idin khiyaami doonaa hadduu doono Muqdisho tegaya. Ninkan waa ninka Muqdisho lasoo, waa ninka Xasan Sheekh telefoonka kula hadlayo, yiri wadahadaladii dib iigu fur, oo la og yahay oo lasoo sheegay. Iyagu ma oga kuwa Hargeysa, laakiin sidaasuu yiri baa layidhi. Laakiin dowladda Soomaaliya iyadaa diiday oo tiri wax lagu wadahadal lagu loo furayo male. Waa kaa marba meelaha wareegaya. Hadday dowladdu ka furi lahayd, ya, hadday dowladdu ka furi lahayd, ya, wuu soo ordi lahaa, Xamar buu imaan lahaa. Marka halkaasay horta wax marayaan. Arrinka laleeyahay Imaaraadku aadayna wax ka jira ilaa iminka sax anigu idinkagama sheegi karo, waana fake news baa inta badan laleeyahay. Wararka nimankaas si fiican in loo hubiyo maahane, ilaa 100% aan hubno maahan ma dhahayno meeshaasu aaday. Waxaa la sheegay ninkan inuu basaas noqday, duurka ku jiro, huwan yahay. Ilaa iminka meeluu jaan iyo cirib dhigay lama ogaan karo. Basaas buu noqday ninkan Cabdiraxmaan Ciro. Yaa waryaa, qadaad yaray, qadaad weyn ku lahaa, qadaad weyn. Waa qoslay wallahi. Waxaan rabaa waaya bal garaaca shaashadda soo maaga haddaa rabta, waxaad doonto shubo, garaaca horta. Waayahay, waa idinka qaadanayaa. Waxaan rabaa kelmad baan rabaa inaan iyada idinku daro arrinkaas. Magacii la yidhi ha la bedelo ee makroniya ha lagu bixiyey, makroni maaqan waxa la yidhi. Durbaba waxa ay bilaabeen inay propagandadii beenta ahayd bilaabaan. Durbaba waxay soo qaateen sawirkii waagii hore ay wadan jireen oo dhihi jireen British Somaliland baa la yidhahda, ayaa macronia lagu soo qoray. Durbaba innagii baa haddana layna sheegto oo magac kale laynoo samaystay. Bal ka warrama ilmaadeerayaan, magac horlaa laynoo samaystay, deegaankeeniina waxaa la rabaa magac in lagu sheegto. Soo wax waaliya maaha. Magacaanu hore u diidnay iyo sheegasho aanu hore u diidnay haddaad soo qaadan, soo isla wadadii maxay ku kala duwan yihiin? Kii iyo kan maxay ku kala duwan yihiin? Soo dagaalkii un laydinku qaadi maayo, weli sidii hawsha u socon mayso. Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelaya? Bal waayaaya, way wataan qadaad yar iyo qadaad weyn ba idinkaa laydin yidhaahdaa waryaha. Way wataan, way soo qorteen calankiina, waxaa la yidhi bedela, khariiradiina way wataan, laakiin innagii bayna ku darsadeen. Mayla socotaan? Innagii bay xitaa ina ku darsadeen. Mar walba wayna sitaan. Anigu waa waxaan idin sheegayo. Maxaa marka isbedelay? Waxa isbedelay marka haddaad annagiina wadataan oo beentiina sheegaysaan, maxaa isbedelay marka? Qabow iyo kuleel midna annaga naguma haysee. Waxa aadka u yaabay oo aan la yaabanahay, magacii waxaa la yidhi ha la bedelo, calankiina ha la bedelaa la yidhi, laakiin su-aasha meesha ku jirta oo kale ma taqaaniin. Miyaad fahmi kartaan ilmaadeeraya waxa u baahan laftarkeeda in la bedelo? Ma garanaysaan? Miyaad garanaysaan? Maya dhaha dee, maya dhaha ilmaadeeraya. Magacii waanu garanay, ha la bedelaa la yidhi, calankiina waxaa la yidhi ha la bedelo. Maya, waa gartay. Haa, maya, waaya, anaa idin sheegay, waa af Soomaaligii, luuqadiina in la bedelo ayay u baahan tahay baa layidhi. Warkaasaa iyadana lasoo sheegaya. Oo luuqadda maxaa lagu hadlayaa talow? Waryaaneen, war annaga wax aragnay, war annaga wax aragnay.
Wallaahi anigu waa yaabanay. War wax lagu hadlayo soo qora, soo qora. Waan su'aalahani maskaxdeenna way daalinayaan. Bal horta soo qora. Ilay ilmaadareen magacii haddii la adduunka magac iyo dal magac leh oo cusub markii la samaynayo, dee inuu dalku wax walba leeyahay, waa inuu dhaqankii yeeshaa, wax walba leeyahay. Maxay tahay magac dhan laga bedelay oo luuqadii hore isticmaalay? Yaa maxaa lagu hadlayaa baad u malaynaysaa, ilmaadaraya? Soo qora bal. Shalom kula. Waa su'aalaha dadku ay analistayaasha ah isweydiinayaan oo lafagurayaan ayay ka mid tahay. Dhaqankii baa ka mida, luuqadii baa ka mida in la bedelo. Wax badan baa, shaqo badan baa taala. Anu marka waxaan afcayo gula, afcayo gula, afcayo makaroni ba makaroni loo bixiyey Shankaroonland. Anugu magac waa waxay dooneen, waxay Horn Afriland baa ugu qurux badan baan anugu dhihi lahaa. Taasaan anugu kula talin lahaa. Horn Africa hadday la baxaan waa caadi. Yidish ha nickname waaye waxaas. War waxay ku hadlayaan garan mayno. Hadday doonaan afka Oromaday qaadanayaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa, dhaqankii bay yidhaahdeen baan bedelaynaa, af Soomaaliga baan bedelaynaa bay dhaheen. Dee Soomaaliya oo dhan bay maba sheeganayaan, waa inay sheegtaan dad ma garanaysaa ay Afrika ku nool oo la hayb sooco oo la dhibaateeyo oo ma garanaysa diinta xitaa inay diinta ku xigta marka dambena, ilaa dhaqankii iyo diintii iyo afka diinta ku xigta marka dambena, ilaa dhaqankii iyo diintii iyo afka diinta ku xigta marka dambena, ilaa dhaqankii iyo diintii iyo afkii waa eeg, wuxuu waa isku wada xidhan yihiin, waa chain isku xidhan. Dhaqankii iyo afkii iyo diintii waa isku xidhan yihiin. Waayo af Soomaaliga 99% dee diinteennu xiriir la leeyahay, dhaqankii iyo diintiina waa isku xidhan yihiin. Waayo dhaqankeenna waxa diinta ay ka soo horjeedo dhaqankeennu ma ogola. Marka meeshan waa loo tashaday dadkani inay dawakeen oo wareereen oo meel loo socda. No way to go, no way to run. Ma arki jirteen filinkaa? Ma daawateen? Yah, ma daawateen Van Damme uu jilo? Yah, no way to go, no way to run baa la yidhaahdaa. Waa cadaab yar wey, waa dhamac wey, dab baa la iskulaalsiinaya. Hadda halkaasay kooxdii Gacan Libaax reerkii halkaasay marinaysaa, halkaasay ku furaysaa, halkaasay la gashay. Waa maqlaysaan, makroniyay la baxeen magacii, waxay yidhahdeen hala bedelo calankii, hala bedelaa laleeyahay, dhaqankii iyo diintii hala bedelaa. Wax aynan garanayn baa socda. Dadku waxaan is idhi dadkani dad Ilaahay wato maaha baan is, waayo dad caqli leh, miisaan leh, wax iska celin kara. Waxa weye run waxani waa qalad in la waxa waa war waxaan layna ku wado waa qalade. Ummad Soomaaliyeed halkaa degan baynu nahay, dadka walaalihiina waxayna kala dhexeeyaan waynu kala hadlaynaa, wixii kalena bannaankaasaynu ka joogayna. Sharafta adduunka laguma dhinto, waxa sharafta la dhiyaa waa lagu dhintaa adduunka. Marka waa wax aad loola yaabo, aad loola yaabo. Marka ilmaad howlo badan baa jira, intaasna waa waxa weeye waa iska kaftan. Aad baad u mahadsantihiin laandheerayaal. Waxaan rabaa Saylac iyo Awdal iyo dhulkan iyo dagaalo waaweyn baa ka socda. Hadda xaafadaha la gubaya, magaalo dhan baaba dab la qabadsiiyey shalay sida la ii sheegay oo aan maanta maqlay. Saaka warbixintii aan magaranaysaa social media dadka jooga aanu nahay aan ka maqlay. Marka dee xaafado dhan baa la gubay, reer miyi dhan oo beesha Ciise ah baa dab la qabadsiiyey. Waxaa qabadsiiyey sida la sheegay kooxda Cabdiraxmaan Afcayo, say ugu eedeeyaan qoladan Samaroon oo yidhaahdaan iyaga ka dambeeyey. Waa dhibaatooyinka.